Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharaf badan, kusoo dhawaada English vocabulary cusub. Kahor intaan cashar u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, please, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe iyo like noo saar. Haddana cashirka akhritaankiisa u gudagalo, lambarka koowaad waa ereyga diversity. Diversity, diversity means waa kala duwanaansho. Diversity, kala duwanaansho. For example, waxaa la yiraahdaa diversity is not bad something. Kala duwanaanshuhu ma ahna wax xun ma ahan, but it contributes for development of the society. Laakiin wuxuuba ka qayb qaataa horumarka bulshada. Number two waa attitude. Attitude, aragti. Attitude waxaa la yiraahdaa waa aragtida aad shayga ka haysato, ma aragti wanaagsana mase aragti qaldan. Number three waa pollution. Pollution, wasaqow. Pollution means waa wasaqow. For example, water pollution, wasaqowga biyaha. Number four waa confrontation. Confrontation, isku dhac. Ereyga confrontation wuxuu ku macno yahay clash iyo conflict. Marka confrontation waa isku dhac. There is a lot confrontation between two sides. Waxaa jiray isku dhac u dhexeeya labada dhinac. That cause many problems, kaasoo sababay mashaakilo fara badan. Marka ereyga confrontation waa isku dhac. Number five waa consternation. Consternation, consternation means anxiety, waa cabsi iyo walwal iyo walbahaar. Cabsida markay fara badan tahay waxaa loo yaqaanaa consternation. Number six waa absorption. Absorption, absorption means waa nuugitaan. For example, marka laga hadlayo pharmacology-ga oo ah cilmiga barashada daawooyinka, waxaa jira laba erey oo lasoo qaato, kuwaasoo kale ah pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. Pharmacokineticska marka la sharxayo ama explanation lagu sameynayo, waxaa la yiraahdaa pharmacokineticska waa waxa uu jirku daawada ku sameeyo, yacni shaqada daawada uu jirka uu ka qabto iyo saameynta uu ku yeesho waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics. Marka waxyaabaha uu jirku daawada uu ku sameeyo waxaa kamid ah waxa loo yaqaano absorption, oo jirku daawada wuu nuugaa. Markuu nuugo, waxaa la raacsiiyaa dhiigga la raacsiiyaa. Markii dhiiggaas la raacsiiyo ayaa receptorkii iyo xubinta looga baahan la geynayaa. Marka absorption ayuu jirka ku sameynayaa, nuugitaan. Lambarka toddobaad waa undergo. Undergo, marid. For example, you have to undergo medical test. Waa inaad martaa baaritaan caafimaad. Marka ereyga undergo waa marid. Lambarka sideedaad waa transparency. Transparency, hufnaan. Transparency waa hufnaan. For example, Somalia expects free and fair election and transparency. Soomaaliya waxaa laga filayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo hufan. Marka ereyga transparency waa hufnaan. Number 9 waa commitment.
Commitment, ka go'naan. Ereyga commitment waa ka go'naan. For example, when you want to achieve your goals, markaad doonayso inaad hadafkaaga gaartaa iyo ujeedadaada, you require commitment and consistency. Waxaad u baahan tahay ka go'naan iyo joogteyn. Waxaas aad baranayso inaad joogtaydaa iyo waxaas iyo inaad barato inay kaa go'anta. Marka waxaan ku xasuusinayaa ereyada mid ka mid ah inaad soo geliso jumlo soo geliso. Lambarka 10aad waa democracy. Democracy, dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadan haddaan jilcino waxa waaye waa wadan ay dowladiisu ay shacabku ay soo doortaan oo shacabku ay ku awood badan yihiin. Lambarka 11aad waa tribalism. Tribalism waa qabyaalad. Qabyaalada waxa waana wadankeena Soomaaliya waxa ragaadiyay. Marka tribalism waa qabyaalad. Lambarka 12aad waa observation. Observation, indha indhayn. In waxaa la indha indheeyaa oo la kormeera waxaa loo yaqaanaa observation. Lambarka 13aad waa exceptional. Exceptional, kasoo reeb. For example, waxaa la yidhahdaa any rules or regulations have exceptional. Sharci kasta iyo qaanuun kasta wuxuu iska leeyahay kasoo reeb iyo waxyaaba laga soo reebto. For example, sharcigaas ha ahaado mid diiniya ama mid kale ha ahaado. Waxaa la yidhahdaa soomku waa waajib, laakiin dad uusan ku waajibin. Marka waa exceptional, kasoo reeb waay. Lambarka 14aad waa revolution. Revolution. Revolution means waa kacaan. For example, military regime revolution, xukunkii kacaankii xukunkii militariga.
Number 15 waa sovereignty. Sovereignty, madax banaani. Ereyga sovereignty iyo waxaa iska ag dhow ereyga loo yaqaano territorial integrity. Territorial integrity iyo sovereignty ayaa iska ag dhow. Sovereignty means macnaheedu waxaa waaye madax banaani. Territorial integrity-na waa sumcadda ama sharafta waddanka. For example, haddaan tusaale gelino ereyga sovereignty, waxay noqonaysaa Ethiopia violates Somali sovereignty, territorial integrity and political independence. Ethiopia waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo sharafteeda. Marka ereygaas sovereignty waa madax banaani. Waxaa kaloo dhihi karta Ethiopia violates Somali sovereignty, territorial integrity and international regulation. Ethiopia waxay ku xadgudubtay madax banaanida waddanka Soomaaliya iyo sumcadiisa. Sidoo kale waxay ku xadgudubtay international regulations, qaanuunka caalamiga ah ee caalamka u degsan. Number 16 waa ereyga loo yaqaano eradication. Eradication, ciribtir. Eradication waxaa loo yaqaanaa in shay la cirib gooyaa oo la dabar gooyaa. For example, poverty eradication, ciribtirka saboolnimada. Lambarka 17aad waa ereyga loo yaqaano relationship. Relationship waa xiriir. Relationship, xiriir. For example, Somalia and Eritrea have mutual respectful relationship. Soomaaliya iyo Eritrea waxay leeyihiin xiriir is ixtiraam oo labada dhinac ah. Ereyga mutual waa comes from both sides, waa xiriir ka imaanaya labada dhinac ka imaanaya waaye. Lambarka ugu dambeeya ee ah lambarka lambar 18 ah waa bilateral. Bilateral waa laba geesood. Xiriirkanu ay labadan dowladood markii ay leeyihiin hadduu laba geesood uu yahay waxaa loo yaqaanaa bilateral relationship. Haddii uu laba geesood uu ka badan yahay ee uu yahay afar geesood iyo shan geesood iyo saddex geesood iyo lix geesood uu yahana, waxaa loo yaqa meesha bi ah ayaa waxaa lagu bedelayaa multi. Multi means waa many. Multi waxay ku macno tahay many. Marka waxaa leedahay multilateral. For example, Somalia has with Turkey bilateral partnership. Soomaaliya Turkey waxay leedahay wada shaqeyn laba geesood ayay leedahay.